Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan islaamay dhammaantiin. Waxaan maanta fiirin doonaa sida loo furto account demo ah, looga furto mobile. Simply waxaad Play Store aad ku qori doontaa Meta Trader 4. Waxaad qoraysaa Meta Trader 4, kadib waxaa kuu soo degi doona applicationkan. Waad furaysaa. Marka waxaad leedahay open. Markaad open dhahdaad kadib, waxaad dooran doontaa amaad click sii doontaa these three horizontal lines. Saddexdaas line ee horizontalka ah ayaad click siinaysaa. Markaad furto kadib, waxaad dooran doontaa get started. Markaa kadib waxaad ku dhiban doontaa top right-ka, calaamadaas plus iconka ayaad siinaysaa click. Kadib waxaad dooranaysaa open demo account ayaad dooranaysaa. Markaad doorato kadib, meesha search buttonka waxaad ku qori doontaa brokerka aad rabto, any broker aad doonaysa ma taqaano. Hadda for example waxaan qoran doonaa Easy Forex demo. Okay, waad dooranaysaa click. Halkan waxaad ku qori doontaa qaybtaas, waxaad bixin doontaa your personal information. Waxaa laga rabaa magacaada, waxaa laga rabaa telephone number. Magacaada inuu ka koobnaada at least lix chars. Emailkaada ayaad dooranaysaa. Kadib waxaad dooran doontaa type aad rabto, forex ma crypto waxaad rabto. Leverage halka ayaad ka dooran doontaa iyo inta markaas lacag aad rabto inaad deposit garaysato. Lacagta iyada ah, saan hore aan usoo sheegin, waa lacag demo, lacag real maahan. Haddii aad faa'iidana shaqo kuma lihid, haddii aad khasaartana waa lamid, laakiin sida ay u shaqaynayso waa sida suuquna uu u shaqayn doono, waa the same scenario. Isku si baa loo taxliiliyaa, isku si baa loo qoraa. Okay, now marka waxaan qoran doonaa magaceena ABCDEFG iska dhahno. Keliya wuxuu kaa rabaa aad siiso lixdaas. Kadib waxaan qori doonaa nambarkeena, waxaan gelin doonaa Gmailka. Account type-ga waxaan ku daynaa forex. Halka kan waa leverage-ka. Leverage-ka waxaan ka dhiganaa 1:200 oo kale aan ka dhiganaynaa. Depositka lacagta halkan ka dooran karta waxaad rabto, 3525 haddaad waxaad qaadan kartaa 50, whatever adigu aad rabto ayaad qaadanaysaa, laakiin mar waxaa habboon inaad qaadato lacag yar, taasoo markaas hadhow ay noqon karto lacag markaas aad mareyn karto. Markaa kadib waxaad oran doontaa, markaad buuxiso kadib, waxaad oran doontaa create account, ayaad siin doontaa click. Okay, then wuxuu ku leeyahay markaa akhriso informationkaada, iska hubi magaca, fiiri account type-ga, fiiri intaad deposit garaysatay, loginkii oo kusiinaa kaas, your login and password waa kuwaasaa. Intaas markaad hubiso kadib ay kuu saxan yahay, waxaad leedahay markaa done. Markaad done dhahdo, waxaa kusoo qormi doona markaa accountigaadii wuu ku abuuran yahay. Okay, markay saa tahay, haddii aad rabto account kale even oo real ah, isla halkan aad oga dari kartaa for real account. Waxaad leedahay pluskaas ayaad dooranaysaa. Then halkaas maxaa kugu soo qormi doono? Open for existing account, yani account hore u jiray oo real ah. Waa tii hore aan usoo sameynay MT4 keena. Haddii markaan rabno, simple waxaan raadinaynaa brokerkeena FX Primus. From there marka waan normal waan gelin karnaa. Inaad ila socotaan rajeynayo. Okay, marka saan uu noogu abuurma kadib, waxaan marka haddaan u baahanahay inaan kusoo darsano lacagihii, laakiin intaan kusoo darsano ka hor wax yar bal aan sharaxo tabskan. Kan ugu horey waxaa la yidhahdaa quote tab. Waa meesha laga eegto lacagaha laga soo doorto dhammaan ku jirta platformka forexiska. Qaybtan waxaa laga fiiriyaa chartiska. Halkaas waxaa laga fiiriyaa waa chartiska, chartka suuqa. Qaybtaasna waa trading viewga ee arrowga ah. Waxaad ka fiirinaysaa lacagta iyo positionada kuu furan aad fiirinaysaa. Qaybtan kale waa historyga. History waxaad ka fiirinaysaa lacagihii iyo positionada aad soo xirtay dhammaan ayaad fiirinaysaa. Marka all this waa information. Halkan waxaa laga siinaya newska ku xiga. Okay, hadda marka waxaan u baahannahay inaan lacag kusoo darsano. Marka hore aan fiirino waxaa meesha inoo yaala. Halkan waa our trading view, waa balancigii aan soo gashanay iyo equity iyo free margin. Waxaan rajeynayaa ereyada hore soo sharaxnay, waxa uu yahay balance, wuxuu yahay equity, wuxuu yahay free margin.
Wuxuu ku jiraa dhammaan casharadayna hore. So marka now waxaan ku diri doonaa keliya tallaabada ah inaan lacag kusoo shubno. Saan lacag ugu shubno, marka hore waxaad dooranaysaa quote tabka. Dooro, waxaad leedahay click the quote tab. Halka marka waxaa yaala lacagihii. Haddii marka in case yani lacag aysan ku oolin ama ay kaa maqan tahay lacag, waxaad dooran doontaa xaggaas kore calaamada pluska. Saa lacag ugu soo dirsato, waxaad leedahay plus icon. Halka waxaad ka dooran lacag aad rabto. Exotics waa soo barnay, lacagaha yaryar ee wadamada soo korayo kale maad rabtaa. Saad ugu darsato keliya waa taabanaysaa bis. Already way kugu jirtaa, waa added, iska xir. Waxaad rabtaa indiceska, minerska, commodities, yani crypto, gold, silver, wax alla waxaad rabto waad furanaysaa. Goldiga kale markaad furato, then muxuu u baahan yahay? Keliya waa taabanaysaa keliya. All haddaan soo taabtay goldi wixii lamid ah oo kale halkan ay soo galaan. Arkaysaa, this is the gold XU USD, calaamadda waxaa iskale goldiga. Okay, si lamid haddii aad doonto lacagna iska tirtana, waxaad dooran doontaa penkaas, qalinkaas ayaad dooranaysaa. Waxaad leedahay click, then waxaa kusoo bixi doonaa calaamadda tirinka ah. Dooro midda aad rabtana iska tirto, then wuxuu ku leeyahay delete garee. Simple.